Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, waxaa lagu aasay magaalada Hargeysa oo aas qaran loogu sameeyey marxuum Axmed Yaasiin Xaaji Cabdilaahi Abusite oo habeenkii xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ka qayb galay aaska qaran ee magaalada Hargeysa lagu sameeyey marxuumkaasi. Madaxweynaha Somaliland waxaa kala qayb galay oo aaska ku herinayey guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, mas-uuliyiin, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan, haldoor iyo weliba ganacsato kala duwan. Qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo asxaabtii taqaanay marxuumka ayaa iyaguna ka qayb galay aaskaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa tacsi qaran u diray qaranka Somaliland, qoyskii, qaraabadii iyo eheladii uu ka baxay Allah u naxariistee Axmed Yaasiin Xaaji Cabdilaahi Abusite oo habeenkii xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa.
Maanta waxaan joognaa aaskii Axmed Xaaji Cabdilaahi. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu marxuumkaa u naxariisto, Ilaahay isaga naxariis jannaha ka waraabiyo, Ilaahay cadaabtalqabriga ha dhaafiyo. Intii hore muslimiinta ka horreysana Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Waxaynu tacsi u dirnaa dhammaan qoyska reer Xaaji Cabdilaahi. Maxamed Daaweyna waa joogaa, way dhan yihiin, waa raas ballaadhan. Dhammaantood tacsiyad baynu dirnaa iyaga iyo qoysaskoodiiba. Isna odayaashoodu ahaa. Naf walba mowdka way arki doontaa oo waa la dhiman doonaa, innaguna waa ka daba tegaynaaye. Ilaahay dembigooda intii dhibatana Ilaahay ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto. Reer Abusatana Ilaahay halkiisa Cawil khayr qaba ha u soo dhigo.
Waxaa iyaguna tacsi taasi lamida u diray mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, qaar ka mid a mas-uuliyiin, siyaasiyiin, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa iyaguna tacsi u diray Allaha u naxariiste marxuum Axmed Yaasiin Xaaji Cabdilaahi Abusite oo geeriyooday.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii Axmed Xaaji Cabdilaahi. Waxa weeye sidaa loo sheegay, dee waxaad ka arkaysaan sida loogu yimi. Waxa weye nin qaaliyuu ahaa, laakiin mowdku cidna dayn maayo, innaguna waynu daba soconnaa. Waxaynu Ilaahay uga baryanaa inuu qabriga u waasiciyo. Waxaan sabir iyo iimaan ka siinaynaa reer qoyska oo dhan iyo eheladii, carruurtiisii iyo qaranka Somaliland dhammaantii.
Waxaynu maanta dee joognaa aas walaalkeen, Allah u naxariisto. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu qabriga rawdatul min riyaadi aljanna, beer beeraha jannada ka mida uga dhigo qabrigiisa, inuu Ilaahay godka u nuuro, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan shacabweynaha reer Somalilandna inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Waxaynu joognaa aaskii Axmed Abusite waynugu ducaynayno Ilaahay jannadii ka waraabiyo, innagana giddigeen samir iyo iimaan haynaga wada siiyo. Waxuu ahaa addoon wanaagsan buu ahaa, cibaadaysta.
Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo qaranka Somalilandba. Axmed Abusite runtii wuxuu ahaa shakhsi aad iyo aad u wanaagsan, shakhsi ehludiina.
Ilaahay waxaanu uga baryaynaa maanta marxuumkaa Axmed Yaasiin Abusite oo dee nagu cuslaa, geeri culus bay nagu timid maanta. Guud ahaan waxaan ka tacsiyadaynayaa qaranka iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan, gudeeye dibadba. Naxariistii janno Allah ka waraabiyo. Taariikhdiisa waa laga warramay. Ilahay waxaanu uga baryaynaa inuu Nebi Maxamed ka xidhiidhiyo calayhi salaatu wasalaam.
Ilaahay naxariis jannaasi Axmed Yaasiin. Axmed Yaasiin wuxuu ahaa nin hal adayg leh oo kelmaddu yidhaah aan weligii bedelin. Wuxuu ahaa nin dadku ka nabad galo, nin aad u afgaaban buu ahaa. Dadii xoolabaynta hadhay reer Xaaji Cabdilaahi Cawad naqtaama Allaha siiyo, Allana ha barakeeyo. Qaranka Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ka tacsadaynaynaa geeridaa ku timid Axmed Yaasiin.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Axmed Yaasiin Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, ehelidii qaraabadiina Ilaahay samiriyeemaana ka siiyo.
Raajicuun. Maanta halka waxaynu ku aasaynaa Xaaji Axmed Xaaji Cabdilaahi Absite. Dhammaan eheladii, qaraabadii, asxaabtii samariya iimaan Allaha ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulla nafsin daa'iqatulmowt. Maanta halkan waxaynu fadhinaa tacsidii Axmed Yaasiin Xaaji Cabdulaahi Abusite. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannaatulfirdowso geeyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo.
Ilaahay Axmed Abusite Ilaahay u naxariisto, qoyskii reer Abusitena iyo dhammaan ehelka kalena Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo.
Waxaynu ka tacsadeynaynaa ummadda reer Somaliland, qoyskii iyo qaraabadii iyo intii uu ka tegeyba.
Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo marxuumka aynu aaskiisa joogno, Axmed Xaaji Cabdulaahi Abusite. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Qof aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, addoon aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, nin aan ceeb lahayn buu ahaa, nin afgaaban buu ahaa, nin cibaadaysta buu ahaa.
Ilahay waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala inuu Ilaahay janna firdowsa ka waraabiyo Axmed, innagii ehelkiina samir iyo naga siiyo. Innagana waxa weeye inaan ku cibaarad qaadanaa. Waxaa aaska loo yimaadaa in la isxasuusiyo in la dhimanayo. Ilaahay inagana tawfiiqdiina hagaajiyo, Ilahay khaatimadeena hagaajiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii marxuum Axmed Yaasiin Xaaji Cabdilaahi Abusite. Waxaan ka tacsiyadeynayaa qoyskii, qaraabadii iyo asxaabtii uga baxay dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marxuumkana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii waas janno ka waraabiyo, janno firdowsana geeyo.
Allah naxariistii janno ka waraabiyo eheladii iyo qaraabadii iyo oorihii uu ka geeriyooday iyo walaadiiba Ilaahay samiriyaan hanaga siiyo.
Inuu marxuumka qiimaha iyo qaayaha badane maanta inaga baxay jannadiisa ka waraabiyo, ehelkiisana iyo saxaabtiisana ka siiyo samir iyo iimaan.
Joognaa geerida Allaha u naxariistee Xaaji Axmed Yaasiin Xaaji Cabdilaahi Abusite oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan reer Xaaji Abusite.
Si tiiraan uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii oo ka dhintay Xaaji Axmed. Ilaahay jannada ha ugu bishaareeyo ehelkiisii iyo qaraabadii.
Walaalkayo Axmed Yaasiin Xaaji Cabdilaahi Abusite ayaannu u nimid. Ilaahay waxaannu erge uga nahay inuu qabriga u waasiciyo, inuu su'aasha u hawl yareeyo, in kitaabkiisa midigta looga dhiibo, inuu jannatalfardowso geeyo yaannu Ilaahay uga baryaynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaynu joognaa geeridii Allaha u naxariistee marxuumkaa reer Abusite ee maanta ka baxay, Axmed Abusite. Ayaynu tacsi u diraynaa qoyskii, qaraabadii, madaxweynaha, golayaasha, dhammaantiin.
Axmed Saki Daahir Xasan, Telefishanka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.